Ka higsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Runtii hadal badan halka uma maanta mudna. Waxay muhiimaddeedu ahayd in munaasabadan xarigjarka xaruntan cusub loo dhisay wasaaradda kalluumaysiga, oo aan rajaynayno inay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhinaca kalluumaysiga iyo kalluunka ka khayraadkiisa ka faa'iidaysigiisa. Runtii waan ku faraxsanahay in xarunta wasaaraddu ay u soo dhowaato xeebta, khaasatan magaalada ganacsiga ee magaalada Boosaaso, oo ah meesha ugu badan oo kalluunka lagana dhoofiyo, uuna ku soo dhammaado jeenkiisa oo maaragta halka la isugu keeno. Inay wasaaraddaasi, waxaan rajaynayaa markay ay heshay dhismo ku habboon, inay si wanaagsan u shaqayn doonto, shaqadeeda u gudan doonto. Sida la sheegay, halka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, oo runtii projectigan iyo dhiraandhirintiisa wakhti badan geliyey, hindisihiidana lahaa, iyo mas-uuliyiintii kale ee heer gobol iyo heer degmo ee kala shaqaysay inay xaruntan halka ay noqoto oo weliba dekedda u dhowaato. Waxaan rajaynayaa sidii loogu talagalay dabcan inay u hirgasho. Wasaaraddii, mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda runtii shaqo fiican bay ka soo qabteen. Golihii wasiirada xubnihii ka ahaa, ka mid ahaa, ama wasiirkii ama wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlihii, agaasimayaashii hawsha waday. Waan uga mahad celinayaa wasiirka in uu halkaa kasii ambaqaaday oo maanta aan halka u wada fadhino. Runtii way mudan tahay munaasabadan in lagala soo qayb galo EU-da oo fanka bixisay iyo WHO, FAO oo iyaduna ahayd hay-addii sida tooska u fulinaysay. Waa bilow, sida hadda safiirka uu ka sheegay. Waxaan rajaynaynaa shaqooyin fara badan oo ku saabsan waxyaabaha ku saabsan horumarinta kalluunka iyo in si gaara looga wada shaqeeyo, khaasatan ilaalinta maaragtay standardkiisa, sidii waan u heli lahayn suuqyo waaweyn oo ka baxsan meelaha hadda aan geyno, sidii ganacsatada ku howlan iyo kalluumaysatada ka shaqeeyaba xirfadooda kor loogu qaadi lahaa, agabkay u baahan yihiinna loo heli lahaa. Waad ogtihiin 50% xeebta Soomaaliya Puntland bay ku taallaa. Muhiimad gaara ayay waxay noo leedahay kalluumaysiga, waana wax aan u leenahay dhaqan iyo hiddo oo muddo dheer aan ka soo shaqaynaynay. Arrintaas waxaan u baahannahay baraarug gaar ah in aan u yeelanno, oo ugu horreyso wasaaradda iyo howlwadeennada kala shaqeeya iyo ganacsatada ku howlanba kalluumaysiga iyo dhoofintiisa. Intaasaan rabaa inaan ku soo xiro. Waan ugu hambalyaynaynaa, waa ugu baarikeynaa. Waxaan rajaynaynaa meel ahamiyaddeeda gudatay in ay noqoto Ilaah idankiis. Guud ahaanna waxaan rajaynayaa inay magaalada Boosaaso isbeddel weyn, ma aha dhismahan oo keliya, dhismayaal fara badan wasaaradaha xooggooda inay ku yeeshaan baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka reer Boosaaso inay u diyaar garoobaan in ay aqbalaan oo soo dhoweeyaan siday xarumo dowladeed oo badan halkan looga heli lahaa, si nolosha guud ahaan magaaladan oo muhiim u ah horumarka dhaqaalaheenna iyo jiritaanka Puntlandba ay gacan looga geysto. Dowladdu waa u soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa mashaariic badan, dhismayaalba kalaa hadda dhammaaday, kuwo kalaa maalmaha soo socda bilaaban doona oo dowladdu leedahay qorsho weyn oo wasaaraduhu ay ka leeyihiin in dhammaan magaalooyinka waaweyn, khaasatan magaalada dhaqaalahoo kaleeto, xarumaha wasaaradaha weliba sida tooska ah dhaqaalaha ugu taxalluuqa inay halka yimaadaan haddii Ilahay idin ka dhigo. Waxaan rajaynayaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo halka fadhiyo, marka hore hadalkiisa aan ka tegay, oo runtii shaqo xoog leh isagii guddigiisaba ka wadaan. Waxaan aada ugu rajaynayaa marka ay dhammaystaan kormeeradooda iyo shaqooyinka badan ee hadda wadaan inuu ka soo bixi doono qorsho wanaagsan oo mustaqbalka lagu hiigsado isbeddelka gobolkan guud ahaan laga leeyahay, ugu horreysa dhinaca amniga, ay ku xigto dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Arrimahaas waxaan rajaynayaa in ay maaragtay noqon doonaan kuwo hortabin leh.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, sida warbixinta hordhaca aan ku helay, in gobolka Bari maanta wax khilaaf beeleeda uusan ka jirin, wixii yaryaraayo jirana lasoo afmeeray. Waa Ilaahay mahaddiis muddadii ay joogeen guddiga uu guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayo. Waxaa noo dhiman inaan si wada jir ah waxyaabaha ee noo dhiman inaan u dhammaystiranno, oo annaga oo ka duulayna in annagoo wada jirna inaan horumarka iyo deganaanshaha degaanadeenna iyo bulshadeennaba aan qayb ka qaadanno. Waan uga mahad celinayaa runtii hay-adaha bahwadaagta nala ah safarkaas dheer ee horumarka iyo dowlad dhiska aan ku jirno qaybta ka ah. Idinkana waad mahadsantihiin intii dadaal ku bixisay, shaqaalaha iyo wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba mas-uuliyiintooda. Waan malayn karayaa culaysyada lagu shaqeeyo magaalada tan, laakiin dadaalka la qabtay waa muuqdaa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa ciidamada oo runtii har iyo habeenba u taagan siday ammaanka iyo u sugi lahayn. Meelaan nabadi ka jirin horumar kama suuroobayso. Aad baan dhammaantiin u mahadsan tihiin. Insha Allah wakhtiyo badan iyo wax badan ayaa dowladdu ay ku soo noqnoqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, gobolkan iyo magaaladan, oo aan rajaynayno in mudnaantii ay lahayd inay heli doonto Ilahay idankiis. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa bulshada guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmadaba inaan gacan weyn dowladda kala qayb qaadan doontaan. Si wada jir ah ayaan wax u qabsan doonaa, qolo gaarkeed wax u qaban karta male. Taasna waad ku ammaanan tihiin runtii degaan ahaan iyo dad ahaanba. Marka hadal badan maanta halka kama furna. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaqooyinkaas socda inay noqdaan kuwo miro dhala. Waxaana rajaynayaa insha Allah wixii tafaasiila inaan dib uga wada hadli doonno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga kooban anoo u mahad celinaya dhammaan inta halka joogta, oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee dhinaca ciidanka iyo ah maaragtay hay-adaha kale ee dawliga ah. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay
Baxadagayse.
Dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay
Baxadagayse.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Ma degna, ma dureerna, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka, dulka, dulka daara fiiqday.
Ma degna, ma dureerna, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka, dulka, dulka daara fiiqday. Dulmiga duminaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeenna.
Dubinaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli damdhe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli damdhe.
DDD iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool. Dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dad dhe. DDD iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool. Dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dad dhe.